Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu ka qayb galo aaska boqoradii Ingiriiska, sabab la yaable iyo qab uu muujiyey. "Kuma ciyaarayo qiyamkayga islaamnimo iyo kayga Soomaalinimada," ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sheegaraya warbixintan oo idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ah, fariin tacsiya oo loo soo diray Madaxweyne Farmaajo iyo casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ku aadanayd inuu ka qayb galo tacsida iyo barardeeqda loo sameynayo haweeneydaasi gaala aheed ee ku dhimatay Ingiriiska, ayuu si la yaable u diiday Madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay inuusan ka qaybgelaynin, aysanna jirin sabab uu uga qayb galo, maadaama uu yahay nin muslima oo shacba Soomaaliyeed oo muslimiinana hogaan ah. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalka qaybta faalada weli wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qaaday tallaabo aysan ku dheerin karin badankooda madaxda Soomaalida, kadib marka uu si toos uga soo horjeestay warqadda casuumaada oo kaga timid ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, taasi oo ahayd inuu kasoo qayb galo aaska loo sameynayo haweeneydii ahayd boqorada waddanka Ingiriiska ee lagu magacaabi jiray Queen Elizabeth. Arrintaasi oo Madaxweyne Farmaajo ku noqotay mid haddii uu aqbalo fadeexad ku ah iyo hoos dhac weyn ku ah qabkiisa Soomaalinimada iyo tiisa islaamnimo ee shacabka Soomaaliyeed ay ku barteen, iyadoo ay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ka dalbatay Madaxweyne Farmaajo inuu tago magaalada London, halkaasina uu kaga qayb galo barardeeqda loo sameynayo. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Qiyamkayga Soomaalinimada, kayga islaamnimada ee aan ku hogaaminayo shacabkayga ima ogolaanayo inaan qaado tallaabo midaasi lacayna. Waxay hoos dhac ku noqonaysaa sharafteyda iyo karaamadeyda, mana ogolaanayo inaan qaado tallaabo midaasi lacayna," ayuu yidhi, isaga oo sidoo kale muujiyey sida uusan yacni uga xumayn gaarida haweeneydaasi ku timi. Haweeneydan ayaa hormuud u ahayd dowladda Ingiriiska xilligii gumaysigii ba'naa Soomaaliya iyo wadamada Afrikaba lagu hayay, iyadoo hormuud u ahayd dhaqamadii xumaa ee gumaystaha Ingiriiska ay sideen, arrintaasi oo noqotay mid ay ka gadoodaan bulshooyinka Islaamka iyo kan Afrikaanta. Fariintan casuumaadda oo aanu helnay ayaa waxaa marka hore lagu yiri: "Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad noogu timaado qasriga boqortooyada Ingiriiska ee London." Sababta looga dalbanayo inuu ka qayb galo aaska iyo barordeeqda haweeneydaasi ayaa ahayd maadaama uu yahay nin markaasi ay si weyn shacabka Soomaaliyeed ugu xiran yihiin una ixtiraamaan. Waxay filayeen haddii uu arrintaasi ka aqbalo inay heli doonaan taageerayaal badan oo aaska ku taageera iyo in haweeneydaasi aan qiimaha ku lahayn dunida Islaamka loo sameeyo qiimo aanay markaasi Ilaahayba siin. Haweeneydan oo ahayd 96 sano jaar ayaa ku geeriyootay waddanka Ingiriiska kadib markii ay muddo saacada oona xanuunsanaysay, waxayna ahayd boqoradii ugu waqtiga dheereed ee soo marta.
Boqortooyadan isku magacaawda inaysan qoraxda ka dhicin Ingiriiska. Ingiriiska ayaa ahaa dalalkii ugu awooda badnaa gumaystayaashii dunida soo maray, waxayna gumaysatay wadamada Afrika iyo guud ahaan dunida. Mareykanka ayaa ka mid ahaa wadamadii boqortooyada Ingiriiska uu gumaysan jiray, walow sanadihii 46-kii uu ka kacay xilligaasi oo Mareykanka laftirkiisa uu isku dayay inuu wadamo kala duwan gumaysto. Reer Yurub ayaa ahaa gumaystayaashii ugu awooda badnaa ee dunida soo mara, iyadoo Baarliin lagu kala qaybsaday Geeska Afrika, xilligaasina Ingiriiska uu hormuud ka ahaa. Sheegaray xogaan qaybta fadlan gurwada aragtiin taliya kuna dumar nabadgeliyo.